Masar waxa ay la safatay Sacuudiga, islamarkaasna waxa ay dirtay fariin adag oo ku saabsan in khad cas ay tahay in loo soo gudbo dhinaca Sacuudi Carabiya. Masarna shafka ayay u garaacday Sacuudiga marka la fiiriya hadalkii ka soo baxay Israa'iiliyiinta. Ka waran haddii diyaaradda aa saaran tahay laguu sheego in duuliyihii uu suuxay, diyaaraddiina ay marayso 30,000 oo fiid iyo wax ka badan? Xaalad adag oo qabsatay diyaaradda lagu magacaabo EasyJet ayaa saacadihii ugu dambeeyey caalamka oo dhan laga hadalhayaa. Warar kala raaci doona uu ka mid yahay Erdogan uu isugu yeeray xisbigiisa kadib markii uu dareemay in xaaladdu ay ku xun tahay, islamarkaasna mucaaradkana waxa ay ku baaqeen in iyagana ay shir qabsan doonaan aakhirka bishani ee February oo aynu ku jirno. Warar kala raaci doona. Like si muuqaalka si meel fog ugu gaaro, aragtidaada qaybta commentiga noogu reeb, una share garee asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Magacaygu waa Tolmaan, aynu ku bilaabanno. Warbaahinta lagu magacaabo Middle East Eye ayaa waxa ay qortay in dowladda Masar ay ka carootay hadalkii ka soo yeeray dhowaan ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta Benjamin Netanyahu, kaasi oo ka hadlay arrimo ku saabsan Falastiiniyiinta laga barakicinayo dhulkooda. Netanyahu oo kanaalka 14aad ee dhulkiisa la hadlayey ayaa waxa uu sheegay in dowladda Sacuudi Carabiya ay joojiso hadalka ah waa in la helaa laba dowladood oo Israa'iil iyo Falastiin ah. Sidaa daraaddeed, haddii ay state Falastiin Sacuudi Carabiya ay rabaan, waa in ay ka dhex sameeyaan oo ay ga dhex sameeyaan gudaha dalkooda, taasi oo caro xoogan dhalisay. Ugu dambayntiina dowladda Masar oo lagu tirinayey in wax ku saabsan Israa'iil iyo Maraykan aanay marnaba ka hadli karin ayaa xaaladda soo faragelisay. Siday qorayso Middle East Eye, Masar ayaa si kulul u dhaleecaysay hadal ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta, kaasi oo ku saabsan dhulka Sacuudiga. Hadalka ayaa yimid kadib markii Riyaad ay ku celisay inay caadi ka dhigayso xiriirka ay la leedahay Israa'iil haddii la helo laba dowladood oo Israa'iil iyo Falastiina, iyadoo Masar ay cambaaraysay hadalka mas-uuliyad darrada ah ee Israa'iil ka soo yeeray, kuna baaqday in dowladda Falastiin la dhiso, islamarkaasna laga dhiso dhulka Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Amniga boqortooyada iyo ixtiraamka madax bannaanideeda in lagu xadgudbo waa khad cas, ayay tiri Masar. Waxaa intaasi ku daray in hadallada ka soo yeeray ay yihiin xadgudub qaawan, islamarkaasna Masar halkani waa lagu canaantay oo ah in aanay marnaba soo hadal qaadin ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta oo hadalkani uu ka yimid. Masar waxa ay sheegtay inay aad uga xun tahay inay maqasho war noocaas oo kale ah, waxaana ay ugu baaqday Israa'iil inay ka digtoonaato waxyaabaha colaadda iyo dhibaatada dhalin kara. Dhanka kalena, dowladda dalka Turkiga xaalad adaga ka jirta. Xisbigii mucaaradka ee CHP waxa uu ku baaqayaa doorasho xilligeedii laga soo hormariyo. Taasi oo jirta ayaa Erdogan waxa uu ku baaqay in deg deg loo kulmo, gaar ahaan xisbigiisa AK Party. Erdogan ayaa waxa uu kulankii ugu dambeeyey la qaadan doonaa guddiga AK Party ee la kala dirayo, iyadoo dib u cusboonaysiin lagu samayn doono xisbigiisa. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa isugu yeeray xubnaha ugu sarreeya guddiga sare ee xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka 17-ka bisha Februaayo aynu ku jirno, markaasi oo la qaban doono shirka xisbiga. Kulanka ayaa la filay in diiradda lagu saaro diyaargarowga shirweynaha 23-ka bisha furmi doona, kaasi oo ka dhici doona Ankara. Erdogan ayaana waxa uu dareemayaa xoogaa markaasi habacsanaana in xisbigiisa ay soo food saartay marka la fiiriyo qaabka mucaaradku ay isugu diyaarinayaan doorashooyinkaas soo socda, oo haatanba ay bilaabeen in ay u ololeeyaan sidii labada duq ee magaalo ee kala ah Ankara iyo Istanbul loo qaban lahaa, dadkana la isugu keeni lahaa, looguna buushgarayn lahaa xisbiga dowladda haya in xisbiga madaxtinimada haya in doorasho xilligeeda laga soo hormariyo la qabto, taasi oo Erdogan uu u arko inay tahay culays soo kordhay oo markaasi saameyn ku yeelanaya nidaamkii uu dalka ku maamulayey. Sheeko la yaab lahaa dhacday marka la fiiriyana sanadahan dambe arrimaha duulimaadyada, marba marka ka dambeysa wax kaa yaabiya ayaa dhacaya. Duulimaadka diyaaradda lagu magacaabo EasyJet ee ku wajahna Manchester ka yimid Masar ayaa si degdega uga degay Athens. Waxaa la sheegay in duuliyihii diyaaradda oo hawada ku jirta, islamarkaasna 30,000 oo fiid wax ka badan hawada ku jirta, in duuliyihii uu suuxayba. Buuq iyo sawaxan xooggan ayaa isqabsaday. Hase ahaatee rakaabka diyaaradda saaran waxa ay u garteen buuq iyo sawaxankii inay tahay In qof ka mida rakaabka uu xanuunsan yahay, maadaama la arkayay shaqaalaha gargaarka degdega ah oo qalabkoodii wato oo hadba dhinac u ordaya, taasoo shaki iyo walaahow ku abuurtay dadka diyaaradda saarnaa. Shaqaalaha diyaaradda saaran ayaa la sheegay inay caawinaad dalbadeen, inkastoo ay jirtay xaalad jahwareer ah oo rakaabka ay isku buuqeen. Haddana markii rakaabkii ay ogaadeen in qofka suuxay ee loo gargaarayo uu yahay duuliyihii dhammaa ee diyaaradda waday, xaaladdu waa ay kasii dartay, sawaxankii ayaana batay. Ugu dambeyntii shirkadda diyaaradaha ayaa sheegtay in diyaaraddaasi loo dejiyey dhinaca magaalada Athens oo markaasi la qaaday ninkii markaasi ahaa ninkii bayloodka koowaad, kii labaad ayaana la wareegay shaqada diyaaradda. Jahwareerka dartiis dhowr qof ayaa waxaa ku kacay xanuunada ay la noolaayeen sida dhiikarki. Jahwareerka diyaaradda ka dhacay dartiis laba qof ayaa waxaa ku kacay xanuunadii ay la noolaayeen sida dhiikarkii iyo sokortii, waxaana la sheegay in dadkaasi iyagana isla isbitaalka la dhigay, sida uu qorayo wargeyska The Sun ee ka soo baxa dhinaca dalka Ingiriiska. Waana xaalado dadku ay wajahaan marka duulimaadyada ay dhacayaan in duuliyihii dhammaa ay xaalad la soo deristo, waana sababta looga taxadiray oo diyaaradda loogu sameeyey laba duuliye iyo ilaa iyo saddex duuliye, halka diyaaradaha waaweyn ee aadka u waaweynna ilaa afar duuliye oo markaasi binji ama kambiya iska fadhiya ay kaydka u fadhiyaan ninka markaasi shukaanta u haya diyaaradda. Aad baad mahadsan tahay, soo dhawaada.